Magaalo ka tirsan Gedo oo 6 sano lagu duqeynayo shacabka iyo khasaaraha. Maxay tahay magaaladan ka tirsan gobolka Gedo? Sidee ayay ku dhacday in 6 sano lagu duqeeyo shacabka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilownayo shacabka ku dhaqan deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo ayaa weli dhibane u ah duqeymo ay diyaarado dagaal ka fuliyaan halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa shaaca ka qaaday in magaaladan oo ku taalla koonfurta Soomaaliya ay duqeyntu ku socoto muddo 6 sano ah, isla markaana aysan wax garab ah ka helin dowladda dhexe ee federaalka iyo cid walba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaalad adag ay ka jirta Ceel Cadde, isla markaana ay markasta ka dhacaan duqeymo aan loo meeltayin oo lala beegsado gudaha magaaladaasi. Xaalad adag baa halkan ka jirta oo dad maata ah guryahooda degan ayaa muddo sanado ah waxaa ku socday duqeymo aan loo meeldayin oo dadka guryahooda lagu beegsanayo, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga BBC. Weerarkii ugu dambeeyay oo dhacay toddobaadkii hore ayuu sheegay inay ku dhinteen laba qof oo uu ku jiro aabihiis, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 12 kale. Labadii duqeymood ee ugu dambeeyay 8 gantaal guryo xaafado magaalada lagu dhuftay oo dad shacab ay degan yihiin waxaa ku dhaawacmay ilaa 12 qof. Inta aan hadda ognahay waxaa ku dhintay laba ruux oo Allah u naxariistee aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Duqeymahan dhanka cirka oo inta badan fuliyaan diyaaradaha dagaalka Kenya iyo kuwa Mareykanka ayuu sheegay inay argagax ku reebeen dadka deegaanka oo qaarkood isaga barakacay magaalada, halka kuwo kalena ay cabsi joogaan xaafadahooda. Dad shacabka oo ka argagaxeen dhibaato badan ayaa ka soo daristay miyiga ay dadka ku baxeen, dad badan oo weli guryahooda ku suganna waa jiraan, ayuu sii raaciyay. Ceel Cadde ayaa waxaa horey uga dhacay weerar askar badan looga laayay dowladda Kenya, kaas oo ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markaasi ay duqeymo xoog leh ku socdeen deegaankaasi iyo tuulooyinka ku xeeran oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xoogagga Al-Shabaab oo inta badan soo weerara ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Haddaba dadka deegaanka ayaa waxay cabasho ku muujiyeen in muddo 6 sano ah duqeymo halkaasi ay ka socdaan magaalada Ceel Cadde, kuwaas aan loo meeldayin ayna ku baabi'een dad maati ah oo halkaasi ku noolaa. Waxay sheegeen inaysan jirin meel ay u cararaan, sidoo kalena ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ay halkaasi ka fuliyaan duqeymo culculus oo dhanka hawada ah, sidoo kalena ay ku beegsanayaan dad shacab ah. Waxay sheegeen in duqeymahaasi aysan Shabaab ku dhicin, balse waxyeelada ugu badan ay ka soo gaarto dadka rayidka ee magaalada ku dhaqan. Waxay sheegeen in dhaawac iyo dhimashaba ay ka geystaan duqeymaha lagu soo garaaco magaalada Ceel Cadde. Ceel Cadde ayaa waxay wajahaysaa xaalad adag oo isbiirsatay, isla markaana ay markasta ku dhacaan duqeymo aan loo meeldayin, sidoo kalena waxaa gudaha magaaladaasi lagu beegsadaa dadka shacabka ee nolol maalmeedka halkaasi ka raadsada. Dadka shacabka oo la hadlay BBC-da ayaa waxay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin in dowladda dhexe ay ka hadasho xaaladdan ka taagan degmada Ceel Cadde, sidoo kalena loo baahan yahay in ammaankeeda wax laga qabto. Waxay sheegeen in si toos ah loola dagaalamo Shabaab, balse aan la beegsanin dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Duqeymaha ayaa waxay sheegeen inay yihiin kuwo isdaba joog ah, sidoo kalena aan loo fiirsanayn cidda halkaasi ku dhaqan, haddii ay noqoto dumar, rag iyo weliba sidoo kale ciyaal intuba. Duqeymaha ayaa ah kuwa dhanka cirka oo inta badan fuliyaan diyaaradaha dalka Kenya iyo kuwa Mareykanka, balse tani ayaa waxay sheegeen inay argagax weyn ku reebtay dadka deegaanka oo badankood isaga baxay magaalada, halka kuwo kalena ay cabsi ku joogaan magaalada. Haddaba dowladda ayaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo kalena cabashada ka soo yeertay dadka ku dhaqan degmada Ceel Cadde oo haatan lagu garaaco duqeymo, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac intuba. Magaalo ka tirsan Gedo oo 6 sano lagu duqeynayo shacabka iyo khasaaraha. Maxay tahay magaaladan ka tirsan gobolka Gedo? Sidee ayay ku dhacday in 6 sano lagu duqeeyo shacabka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilownayo shacabka ku dhaqan deegaanka Ceel Cadde Ee gobolka Gedo ayaa weli dhibane u ah duqeymo ay diyaarado dagaal ka fuliyaan halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa shaaca ka qaaday in magaaladan oo ku taalla koonfurta Soomaaliya ay duqeyntu ku socoto muddo 6 sano ah, isla markaana aysan wax garab ah ka helin dowladda dhexe ee federaalka iyo cid walba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaalad adag ay ka jirta Ceelcadde, isla markaana ay markasta ka dhacaan duqeymo aan loo meeltayin oo lala beegsado gudaha magaaladaasi. Xaalad adag baa halkan ka jirta oo dad maata ah guryahooda degan ayaa muddo sanado ah waxaa ku socday duqeymo aan loo meeldayin oo dadka guryahooda lagu beegsanayo, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga BBC. Weerarkii ugu dambeeyay oo dhacay toddobaadkii hore ayuu sheegay inay ku dhinteen laba qof oo uu ku jiro aabihiis, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 12 kale. Labadii duqeymood ee ugu dambeeyay 8 gantaal guryo xaafado magaalada lagu dhuftay oo dad shacab ay degan yihiin waxaa ku dhaawacmay ilaa 12 qof. Inta aan hadda ognahay waxaa ku dhintay laba ruux oo Allah u naxariistee aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Duqeymahan dhanka cirka oo inta badan fuliyaan diyaaradaha dagaalka Kenya iyo kuwa Mareykanka ayuu sheegay inay argagax ku reebeen dadka deegaanka oo qaarkood isaga barakacay magaalada, halka kuwo kalena ay cabsi joogaan xaafadahooda. Dad shacabka oo ka argagaxeen dhibaato badan ayaa ka soo daristay miyiga ay dadka ku baxeen, dad badan oo weli guryahooda ku suganna waa jiraan, ayuu sii raaciyay. Ceelcadde ayaa waxaa horey uga dhacay weerar askar badan looga laayay dowladda Kenya, kaas oo ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markaasi ay duqeymo xoog leh ku socdeen deegaankaasi iyo tuulooyinka ku xeeran oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xoogagga Al-Shabaab oo inta badan soo weerara ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Haddaba dadka deegaanka ayaa waxay cabasho ku muujiyeen in muddo 6 sano ah duqeymo halkaasi ay ka socdaan magaalada Ceelcadde, kuwaas aan loo meeldayin ayna ku baabi'een dad maati ah oo halkaasi ku noolaa. Waxay sheegeen inaysan jirin meel ay u cararaan, sidoo kalena ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ay halkaasi ka fuliyaan duqeymo culculus oo dhanka hawada ah, sidoo kalena ay ku beegsanayaan dad shacab ah. Waxay sheegeen in duqeymahaasi aysan Shabaab ku dhicin, balse waxyeelada ugu badan ay ka soo gaarto dadka rayidka ee magaalada ku dhaqan. Waxay sheegeen in dhaawac iyo dhimashaba ay ka geystaan duqeymaha lagu soo garaaco magaalada Ceelcadde. Ceelcadde ayaa waxay wajahaysaa xaalad adag oo isbiirsatay, isla markaana ay markasta ku dhacaan duqeymo aan loo meeldayin, sidoo kalena waxaa gudaha magaaladaasi lagu beegsadaa dadka shacabka ee nolol maalmeedka halkaasi ka raadsada. Dadka shacabka oo la hadlay BBC-da ayaa waxay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin in dowladda dhexe ay ka hadasho xaaladdan ka taagan degmada Ceelcadde, sidoo kalena loo baahan yahay in ammaankeeda wax laga qabto. Waxay sheegeen in si toos ah loola dagaalamo Shabaab, balse aan la beegsanin dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Duqeymaha ayaa waxay sheegeen inay yihiin kuwo isdaba joog ah, sidoo kalena aan loo fiirsanayn cidda halkaasi ku dhaqan, haddii ay noqoto dumar, rag iyo weliba sidoo kale ciyaal intuba. Duqeymaha ayaa ah kuwa dhanka cirka oo inta badan fuliyaan diyaaradaha dalka Kenya iyo kuwa Mareykanka, balse tani ayaa waxay sheegeen inay argagax weyn ku reebtay dadka deegaanka oo badankood isaga baxay magaalada, halka kuwo kalena ay cabsi ku joogaan magaalada. Haddaba dowladda ayaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo kalena cabashada ka soo yeertay dadka ku dhaqan degmada Ceelcadde oo haatan lagu garaaco duqeymo, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac intuba.